Odayaasha sharafta leh, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada u dhabar adeegtay dalka kan in ay maalgelinna ku sameeyaan, shaqooyinna ku abuuraan, dhallinyarada ah ilaaliyaasha mustaqbalkeenna, maxaa la yidhaahdaa, bahda saxaafadda, bahda bulshada rayidka oo hagta mooralka bulshada iyo markhaatiga bulshada intaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa oo aan masraxan Dookh hortaaganahay ay ku soo aadaysaa muddo xasaasi ah oo dalka ka jirta, oo saacado yar kadib dowladda Soomaaliyeed iyo xilligeedii dastuuriga ahaa iyo xilligii sharciga ahaa waxay gelaysaa ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee uu ka dhammaanayay xilliga. Dhammaanshaha xilliga dastuurigana iyo bisha 15-ka May marka la gaaro ma aha arrin dood gelaysa, ma aha, waa arrin sharciyeed, sababtoo ah xilliga dastuuriga ah ee loo doortay hoggaanka dalka waa kunturaad u dhaxaysa hogaamiyaha iyo shacabka, wakhtigeediina dhammaaday. Haddii kunturaaddaa wakhtigeedu dhammaadayna, awood mooral iyo awood dastuur oo uu dalka ku xukumaya ayaa dhammaanaysa. Xilligaas ayaan idin hortaaganahay maanta, inkastoo akhbaarta ugu dambeysay ee ka soo baxaysay magaalada Muqdisho oo hadda wada xaajood uu ka socdo ay muujinayso rajo in la heshiiyo. Rajadaas in la heshiiyana dee waa arrin aan soo dhaweynayno, waana arrin maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna rajo u ah. Annagoo si taxadar leh u soo dhaweynayna ayaa haddana waxaa muhiim ah inaan si dhaba isu hordhigno, si dhabana isu weydiino siyaasaddii dalkeenna ka maqnayd ee ahayd daacadnimada iyo consistency-ga iyo run isu sheeg, sababtoo ah dastuurka dalka maanta u yaalla oo ay dowladda federaalka ku andacoonayso oo si qabyo qoraal deg dega lagu sameeyey oo aan dalkoo dhannu isku raacsanayn, dowladda Puntlandna si geesinimo ay u tiri ka mid ma ahi. Dastuurkaas haddaan dib loogu noqon oo cahdigaa bulshada u dhaxeeyey oo keliya ee maanta ummadda Soomaaliya isku haya haddaan dib loogu noqon oo laga fekero in nidaam doorashooyin lagu kordhiso, waxay ka dhignaanaysaa in aasaas aan diidannahay darbigii ku dhisnaa aan isku dayeyno inaan rinjiyeyno si dildilaaca looga qaado. Taasna dee waxay ku dambeynaysaa aasaas aan dhisnayn darbigii lagu kordhisaa waa dumayaa. Sidaa darteed wadaxaajood kasta oo aan ku dhisnayn ku noqoshadii constitutional order, kala dambeyntii dastuuriga aan ku noqon, waxay noqonaysaa wadaxaajood gaasiran oo aan dowladnimada Soomaaliya ku dhisnayn ee ku dhisan dan siyaasadeed oo electionka soo socdaa ku dhisan. Magaalada Garoowe waxaan u imid ma aha inay tahay keliya caasimaddii Puntland. Magaalada Garoowe waxay ku suntan tahay inay tahay meesha heshiiska Soomaaliya keeni jirtay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Doorka is-afgarad iyo isu soo jiid iyo wada heshiin iyo qalalaase iyo xasarad ka baxa ay magaalada Garoowe ka geysatay dowlad dhiska Soomaaliyana waa arrin taariikhdana ku xusan, annaguna aan u taagnayn xasuusanno, jiilasha soo socdana ay xasuusan doonaan. Hadday ahaan lahayd Curinta nidaamka federaalka ah oo cusub oo dowladda maanta ay ku dhisan tahay oo ka yimid Garowe 70 sano kadib, 60 sano kadib, markii u yeeristaas oo federaaliga ay ka timid meel kaloo aniga aan ka soo jeedo oo la yidhahdo Alta Jubba. Waxaa ku xigay dhammaystirka dastuurkan qabyada ah oo meel fiican dalka gaarsiiyey ayay Garowe qayb weyn iyo contribution weyn ay ka geysatay dowlad dhiska Soomaaliya ka mid ahaa. Waxa ay Garowe caan ku tahay in ay mar kale haddana issoo jiidkii ka dhashay in dowlad dhiska Soomaaliya aqalada kala duwan ee aqalka sare iyo aqalka hoose in la hirgeliyo in ay u ahayd madashii la isku afgartay. Doorashadii hadda ugu dambeysayna 2022-ka maskaxdii ka soo baxday shirkii Garowe ayaa dowlad dhistay oo jeexday doorashadii ugu dambeysay ee hadda la galay. Maanta oo loo fadhiyo wadaxaajoodkii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona, doorkii ay lahaan jirtay oo muhiimka ahaa sidiisii ayuuna muhiim u yahay. Laakiin dowlad dhiska ay mar walba ku taamaysay Garowe iyo Puntland iyo qaybo kaloo ka duwan dalka Soomaaliya ayaa ah dowlad dhis ku dhisan dastuurkii lagu heshiiyey oo si dhaba looga heshiiyey, loogana wada hadlay, loogana xaajooday federaaleynta habka maamulka maaliyadda dalka Soomaaliyeed. Si dhab ah looga hadlay loogana heshiiyey qaab dhismeedka awoodaha iyo kala qaybsiga awoodaha dalka Soomaaliya. Si dhab ah oo wadaxaajoodka dastuurka ku dhisan oo heshiis ku dhisanna looga gaaray doorasho dimuqraadeysa dalka Soomaaliya. Taas oo 20kii sano ugu dambeysay loo halgamayey, weli halgankeedii waa taagan yahay. Waxaana rajaynayaa in indhasarcaadka doorashada kursiga uusan naga indhasarcaadin arrimahaas masiiriga ah ee tiirarka dowladda ah oon raadinayno, oo la'aanteed aysan tahay in aysan dowladdu aasaas adag aysan ku dhisnayn, aysan naga maaragtay indho tirin ayaan aad iyo aad u rajaynayaa uguna baaqayaa odayaasha maanta u fadhiya wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka. Walaalayaal, qarandhiska Soomaaliya waxaa maanta dadka fadhiya u badan yihiin dad dhallinyaro ah sida iiga muuqata. Waxay berri ku aadan tahay haddii Ilaahay yidhaahdo 15-ka bisha May. Waa xilligii la aasaasay ururkii xornimadoonka ahaa, dhaqdhaqaaqii xornimadoonka ahaa ee Somali Youth League. Waa sanad guuradii 83aad berri haddii Ilaahay yidhaahdo. 13 dhallinyaro ah oo idinka la eg ay u badan tahay qaarkood inay idinka aqoon yaraayeen, inay idinka khibrad yaraayeen, inay idinka maaragtay dhaqaalo yaraayeen, ayaa waxay ku hamiyeen 83 sano ka hor wax aan u muuqan, gaaritaankeedana ku adag yahay, laakiin ay iimaan camiiqa ku qabeen inay gaari doonaan, oo ah dal midaysan, sharciyad ku dhisan, dowladnimo ummadda Soomaaliyeed u ayso oo dadka Soomaaliyeed oo dhan midaysan. Sanad guuradii 83aad oo berri noqon doonta, waxaa dhallinyarada uga aadan Soomaaliyeed ee maanta dadkii hor fadhiya u badan inay dib ugu kacaan in dowladnimada aan raadinayna ee ku dhisan sharciyadda inay ka qaataan qaybtooda ka aadan oo af iyo adinba ah, sababtoo ah dowladnimada rasmiga aan raadinayno ee dhisan, ee institutionka rasmiga ee dhisan, Waa midda ka turjumaysa inaysan dhicin wixii Baydhabo ka dhacay oo kale. Baydhabo waxa ka dhacay waxay ahayd in ciidan qaran Soomaaliyeed oo aan u adeegayn dastuurka balse u adeegaya siyaasad inuu ku duulo. Xayndaabkii dastuuriga ah ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladda dhexena uu jebiyo. Arrintaas waxay ahayd arrin weerar ku ah arrimaha aasaasiga u ah dastuurka federaalka aan maanta haysano. Sidaysan taas u soo noqon mar dambe weeye halganka maanta hor yaalla dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dowlad dhiska rasmiga aan raadinayno oo la odhan karo dowladdiyaa noo dhisan waa in ninka askariga ee maanta difaaca uga jira furimaha dalka Soomaaliyeed uu sugayo mishaar uu ku kalsoon yahay oo dowladda Soomaaliyeed uga imaanayo, aan ku xirnayn qof siyaasi ah xiriirkuu la leeyahay. Arrintaasna masaafo dheer bay noo jirtaa haddaanan indhaha la iska tirayn. Dowladnimada dhabta ah oon raadinayno inay si fiican u dhisanto doorkiina looga baahan yahay waa midda u sugaysa ninka ganacsadaha ah ee shaqada abuuraya in kunturaadiisa uu ku kalsoon yahay inuu sharciga difaacayo, uusan difaacayn xiriir uu la leeyahay siyaasiga markaas awoodda haysta meel walba ha joogee. Waa dowlad aan kala garanayn shacabkeeda, sharcigana kala garanaysa. Taas waxay ku imaanaysaa dhaqan dowladeed, dhaqan reer magaalnimo, dhaqan dowlad jeclaysi, dhaqan aan qof jeclaysan, dhaqan aan qabiil jeclaysan, dhaqan aan reer iyo deegaan jeclaysan oo dhallinyarada ka bilowda, bulshada u gudba, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna geliya dareen noocaasa bay ka imaanaysaa. Idinkoo xusuusanaya berri haddii Ilaah yidhaahdo dabaaldega 83 guurada dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkan u istaagtay, u istaaga dowladnimada Soomaaliya, la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka nin jeclaysiga, la dagaalanka qof jeclaysiga. Haddii Ilaahay yidhaahdana dadka Soomaaliyeed oo sanadkii ugu dambeeyay aan la sheekaysanayay maanta way ka dheragsan yihiin in 20kii sane lasoo dhaafay dadkii lagu ammaansaday ammaanadii qaranka Soomaaliyeed oo meesha maanta ay taalla dhigay inaanan dib dambe loogu aamini karin. Sababtoo ah wixii aad ka filaysay ee horey u sameeyeen waxaan ahayn ka filmaysay. Dadka Soomaaliyeed rajo cusub iyo dariiq cusub ayay maanta u bilan yihiin. Taasna ka dhabaynteeda waxaa loo baahan yahay xooggiinna iyo cududdiinna iyo caqligiinna intaba waa loo baahan yahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan ka sugayno in dibad laga bedelo Soomaaliya, weligeed kama bedelmayso. Haddaan ka sugayno in cirka malaa'ig Ilaahay uga soo diro, Ilaahay usoo diri mayo. Masiirka ummadda Soomaaliyeed isbeddelkiisa intaa maanta ee hor fadhiday in la mid ah buu gacantooda ku jiraa. Sidaa darteed doorka ay Puntland iyo Garowe ku lahayd aabbayaashiin awoowayaashiin ay ku lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya waa ka sheekaysanay. Doorka ay ku leeyihiin dowladeynta rasmiga ee Soomaaliyana waa mid idinka idin hor taalla oo loo baahan yahay inaad doorkiina ka qayb qaadataan. Maanta xaaladda kala guurka ay Soomaaliya ku sugan tahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala caawa ilaa iyo berri in un war fiican oo rajo leh uu ka soo baxo ayaan rajaynaynaa. Laakiin sidii aan u sheegayba waxaan ku celinayaa doorashada iyo kursi raadiskana waa mid, dowlad dhiska Soomaaliyana waa mid kale oo ka bilaabanaya kuna dhammaanaya dastuurka. Dastuurka saxa ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisayna waa kii 2012-ka. In kaa lagu noqday iyo inaan lagu noqon, in kaa lagu noqday iyo inaan lagu noqon ayaanu ku qiyaasi doonaa xaaladda iyo marxaladda soo socota inay tahay mid adag oon ku kalsoonaan karno Iyo inay tahay mid aasaaskeeda uusan adkayn oo derbi rinjiyeynta ku eg. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.